Wada tirsan tihiin, bayaanaad soo saarteen, baarlamaanka waqtigiisii baa dhammaaday baad tiraahdeen, madaxweynaha 15-kii ku egtahay muddaxileedkiisii baad caddaynaysaa, la soo taagan tihiin, meel walba aad ka hadlaysaan. Wasiir Axmed, waad maqlaysaa. Marka miyaan la oran karin laf cad baad ku haysaan?
Mawlid, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba, wasiirkana waa salaamay. Waxay ila tahay mawaaqifta golahu way iska caddaayeenoo horaan looga hadlay arrimahan oo documents aan uga soo saarnay runtii, laguna celceliyey si aanu islahayn arma madaxdu caqligu usoo laabtaa oo kaniiniga jirkooda ku jira oo ka baxa ah. Sida waxaana ku hadlaynana waxay ahayd annaga sifo sharciya ayay doodaynu ku salaysneyd oo ahayd dastuurkii 2012 ee kumeel gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahayeen. Doodaynu taasay ku salaysnayd. Wax tallaabo ah oo waafaqsan dastuurkaas Soomaaliyeed oo la isku ogaa jooga ay qaadeen oo lagu raaci karana ma jirin. Ugu dambeynna waxaan maanta taagannahay iyadoo dooduba hadda taagan tahay baarlamaanadii labadii aqalba inuu waqtigu ka dhacay. Sidaan hore u sheegnana madaxweynihii ay maanta u dhiman tahay muddo 20 maalmood ah, intaasna ay usii dheer tahay inuu eedeysana yahay oo ku eedeysan yahay khiyaano qaran iyo ku-tagrifal awoodeed iyo musuq iyo waxyaabo kale, sida ku qoran mooshinka ay baarlamaanku ka gudbiyeen ama ay ka qoreen 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Waxaa hore sharci darro ku joogay maamulada qaar. Inta badan maamuladii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ah waxay ku joogaan muddo dhaaf, waxaana hortaagnaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha hortaagnaa inay sharciyadoodii iyo dastuurkoodii fuliyaan oo doorashooyin qabsadaan. Annaga waxaan marka aragnaa haddii iyagu wax gaar ahoo ay samaysteen oo kooxda hadda xukunka joogta wax ayaga u gaar ah ama xisbiga ay sheegeen inay samaysteen wax u gaara hadday tahay waxa wasiirku uu ka hadlayo, dee taasu iyagay gaar u tahay. Laakiin doorasho Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed wax laga hadlaya hadday yihiin, wax sharciyadoo ay ku joogaan ma jiri karto ama ay ku sheegan karaan. Beddelkeeda waxaan u aragnaa inay dembi galeen, inay ummaddii Soomaaliyeed ballantii ay la galeen uga baxeen, inay dalkii doorasho gaarsiin waayeen, waajibaadkoodii inay ka gaabiyeen. Madaxweynuhu ilaaliyaha dastuurku ahaa sida ku qoran dastuurka, isaga maanta hogaaminayaa in la baabi'iyo shuruucdii dalka oo dhan. Marka aniga taas ayaan dhihi lahaa. Waa mahadsanta.
Waata aad baad umahadsan tahay. Intaana kaa gudbin, Dr. Maxamed Aadan Kofi, eedeymo culus baa jeedinaysaa. Horta midda koowaad, annagu ma caddayn karna meel madaxweynaha uu ku yahay eedaysane. Xildhibaanada aad sheegtay inay mooshin soo gudbiyeen, mooshinka wuxuu ansax noqdaa sida xeroosaadku sheegayo marka guddoonka baarlamaanka uu qabto. Xildhibaanada aad sheegtana warqadooda annagu maana arkin inay wada saxiixeen oo ay ku wada qoran yihiin, yirahdeen anaa waa ku jira waana saxiixay. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu halkan haddii uu joogi lahaa uu yidhaahdo sidaasi Kofi igu eedeynaya ma ahi, waddankan doorashaan u diyaarinahayaa, waxaan ka shaqaynayaa dadku inay doortaan hoggaankoodii, sidaasi ayaan ku shaqaynayaa, dhaartana aan ku maray inaan dastuurkana dhammaystiro, waddankana doorasho qof iyo cod aan gaarsiiyo. Marka eedeymaha aad jeedinayso waa eedeymo aad u culus. Miyaan la oran karin mararka qaarkood eedaada waxay noqon kartaa eed dhaafsiisan doodda mucaaradnimada oo doodo shakhsi ay noqon karaan?
Waa mahadsan tahay. Waxa horta ka hadlayno maanta ma ahan shaksi. Madaxda hadda meesha joogta haddii guryahooda ay joogaan oo caruurtooda iyo xaasaskooda ay la joogaan, ciidana ma haysato. Laakiin maanta waxay ku fadhiyaan xilalkii iyo dowladnimadii ku fadhiyaan.
Dadkii Soomaaliyeed ay mas-uuliyad u qaadeen oo u dhaarteen. Waxaan ka hadlaynaa marka wax shakhsi la xiriira ma ahane, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax shuruucda dalka iyo dastuurka la xiriira. Waxaan aaminsannahay inay dowladnimada ka qaldan tahay. Waxaan aaminsannahay inay xadgudub ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed weeyaan waxaan ka hadlayno. Dhowrka qodob oo hadda aan soo qaaday, oo midna ay tahay muddo dhaafka maamul goboleedyada, midna ay tahay midda aqaladii baarlamaanka, midna ay tahay madaxweynihii inay u dhiman tahay 20 maalin, ilaa haddana aan doorashadii heshiisna laga haynin, meelna lagu ogeyn, iyo in madaxweynuhu eedeysan yahay, intaba waa wax tixraac leh oo haddaan la isindhaynin ama aan dana kale la yeelanaynin ah wax iska cad. Sida ku cad dukumentiga ka soo baxay in ka badan 100 xildhibaan 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan guddoonka la geeyey, waxaa ku cad qodobo sharci ah oo ay ku doodeen xildhibaanadu. Warqaduhuna waa wada saxiixan yihiin, lagana yaabay inaad heshay ama aad publica ka aragtay ama mediaha ka aragtay. Sideedana moshinku tiirarka uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah marka horeeto in ay tiradii la rabay ama ka badan ay soo saxiixaan. Intaas marka laga helana, haddii ay jiraan qodobo sharci oo guddoonku ku diidi karo qabashada mooshinka, hadday jiraan oo la caddayn karo ama guddoonku uu ka hadlana, waxaa la fiirinayaa waxaana sharci ma yihiin. Haddii laakiin sifo sharci darra ah lagu hor istaago mooshinka oo guddoonku sida ay ku diidaan, weli eedaasi waa taagan tahay, ama dowlad baarlamaanka ku xigaa ka doodi doona oo ama maxkamad ay aadi doonta haddii aan la yidhaahdo. Marka eedaas ma ahan eed Koofi jeedinayo ama wax shakhsi la xiriira, waa wax qoran, waana wax banaanka iska yaalo. Waxa sharci jebintu haddaan runta isku sheegaynana, runtii madaxweynuhu wixii shuruuc ahaa oo dalku uu lahaa oo dhan waa dhinac maray, isagaana hoggaanka ahaa. Intaas waxaa dheer, wasiirada iyo xukuumadda cariga jooga iyo dadka kale oo isaga la joogana, dad hadda annaga aanan garanayn waxaan ku eedayno oo keliya ah dad uun xilal ku fadhiya, laakiin waajibkii iyo mas-uuliyaddii iyo go-aankii ay gaari lahaayeen oo dhan ay gacantooda ku jirin bay inala yihiin oo noola muuqdaan. Sidaas awgeed, head of stateka waxaa ah madaxweynaha, isagaa mas-uuliyaddu saaran tahay wax kasta oo maanta taagan oo dadkii Soomaaliyeed ka xunnaa, ninkii kala jihayn lahaa oo sharciga ilaalin lahaa oo hay-adaha kala xadidi lahaa, dalka doorashadiisii jihayn lahaa isagoo ahaa, isagana waa laga waayey. Wuxuu u qaatay uun wixii dowladnimadii oo dhan wax sidaa u dhaqmaya ganacsi ay qoys leeyihiin. Runtiina dhinacaas waa ku fiican yahay, waa fiicnaan lahayd inuu ganacsi qoys iska furto madaxweynuhu sida hadda uu wax ku wado. Marka intaasaan kuugu soo koobi lahaa.
Waa garta, waaya, waa mahadsan tahay Dr. Aadan Maxamed Aadan Kofi. Waan jeclaan lahaa inaysan noqon waxqabadka iyo waxqabad darrada madaxweynaha doodda oo mawduucan ku yara ekaano. Waa sax, waa madaxweynihii waddanka, wax badan baa su'aalaha soo gelaya, laakiin waxaan jecelnahay doodda si aysan nooga noqon madaxweyne Xasan Sheikh oo keliya inaan mawduuca ku yara koobna. Waa la taataaban karaa wixii ka qaldan iyo wixii uu saxay inta waan dalbanaya. Waa hagaag, laakiin intaana kaa gudbin, Wasiir Axmed wuxuu yidhi ma buu yidhi dowlad xilligeedii ku dhammaysatay inay doorasho ku qabato. Marka taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Mawlid, taariikhda markaan dib u raacno, laga soo bilaabo dowladihii markii la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd Carta lagu soo dhisay, waqtigeeda oo wax ka dhiman yihiin ayaa wada hadal Soomaaliyeed meel kale ka furmay. Ugu dambeyntiina dowladdii waxay ku qanacday wadahadalkaas in loo guuro, halkaasna ay xilkii ay ku wareejiso markii Soomaalidu ay heshiiso. Waxaa ku xigay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo madaxweynaha ka ah Cabdullaahi Yuusuf. Markuu isaguna arkay inaysan sidaa wax ku socon karin, waatuu iska casilay. Wadahadal ay Soomaalidu gashay, waxbay ku heshiisay, waxaa lasoo doortay madaxweyne Sheekh Shariif.
Madaxweyne Sheekh Shariif shaqooyin badan oo la qabtay oo dastuurka ansixintiisu ay ka mid ahayd, ugu dambeyn waqti fiican oo shaqo fiican iyo wadahadal ay socdeen kadib, waxaa la qabtay doorashadii bishii Sebtembar 2012. Halkaasna waxaa lagu soo doortay madaxweyne Xasankii hore ayaa halkaas lagu soo doortay. Isaguna runtii muddo wadahadala iyo isjiijiida ilaa 6 bilooda raacday sida la ogsoon yahay, laakiin wadahadal uu socday. Halkaasna waa tii bishii Februaayo 8-deeda lagu doortay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo 2021-ka bisha labaad ayuu waqtigu ku ekaan lahaa, laakiin iyadoo weliba dalka ay cudurro ka jireen oo fayraskii uu ka jira xumaa oo adduunka oo dhan qabsaday, haddana wadahadalladu waxay bilowdeen oo socdeen oo la isfarfadhiyey oo dooduhu furnaayeen waqtiga intuusan dhicin baarlamaanka. Doodahaasi siday u socdeen hadba meel unbaa lasoo gaarsiinayey. Madaxdii markaas dowladda meesha joogtana tillaabooyinka ay qaadeen markay arkeen inaysan socon karin way ka tanasuleen. Waxay qaateen miiska wadahadalka inay ku sugnaadaan oo ayan ka guurin, marna ka bixin, tillaabo gaara iyaga u ahna inaysan qaadin oo doorasho gaara iyagu aysan qabsan oo tillaabooyin u gaara aysan qaadan, laakiin ay diyaar u noqdaan wadahadal iyo heshiis in laga gaaro. Ugu dambeynna heshiisaa la gaaray, doorashadiina waa inoo qabsoontay. Xasanka maanta wuxuu uga duwan yahay waxay tahay, halkii uu xoog gelin lahaa halkii Soomaali in la isku raadiyo oo la isu keeno oo miiska wadahadalka ay yimaadiin oo heshiis la raadiyo oo midnimada dalka la ilaaliyo oo sharciga wixii noo qoran la ilaaliyo, wuxuu qaatay tillaabooyin u gaar ah oo isagu go'aamiyey, oo ah dastuurka in la bedelo iyadoon dariiqii saxda loo marin, in guddiyo doorasho la iska samaysto oo gaar ah, nidaam xisbiyo isaga u gaara uu samaysto. Marka waxaa lagu kala duwan yahay waa intaas. Isagu waqtiba ma gelin Soomaalidu inay ka heshiiso waxa ka dhexeeya, ee wuxuu waqti geliyey wixii isaga u gaar ah inuu tillaabooyin u gaara qaado oo dhinaca u leexdo, oo wax allaaliya wixii talooyin loo soo jiidiyey iyo wixii lagala hadloo dhan ka leexday, oo ugu dambeynna aan soo gaarnay in baarlamaankiina ka dhacay, isagiina waqtigii dhammaad ka yahay. Taami marka waxay ku kala duwan yihiin oo kale, qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxay tahay, waxaan u aragnaa in xaaladan dalku uu galo oo xaaladan lasoo gaaro in ay tahay xaalad si ku talagal ah oo madaxweynaha dalku u hogaamiyey. Haddii runtiina qofku si ku talagal ah iyo ogaal ah, isagoo awoodo weliba shaqadii inuu qabto, uu ka gaabiyo oo waajibkiisa uu ka leexdo dastuuriga ah, waxaa halkaas dembiyaha ka dhalanaya oo ay tahay in la isu raacdo, loo raacdo, lagu xisaabtamo.
Waa garta.
Marka siyaabahaasay u kala duwan yihiin. Haddii madaxweynuhu uu dooda u gaarka isaga doorashada iyo dastuurka gaarka u qoranayo iyo nidaamka xisbiyo isaga u gaarka uu wato iyo waxa intii iska joojiyo, oo hadduu doono waqtiga ha dhaafo, laakiin uu dhihi lahaa war Soomaaliya aan wada hadal oo la isku yimaado oo wax la isla dhameeyo oo wax lagu kala duwanaado oo wada hadal iyo ay socon lahaayeen, waxaan dhihi lahayn waxaanu sidii ay horey u dhici jireen unba ay dhacaysaa, laakiin tani waa ka duwan tahay. Tan waxaan aragnaa dembiye dhacaya.
Waa garta, waa mahadsanta. Waay Wasiir Axmed, anu wareego, waan hubaa xagga waktiga inaad dareemi kartid inuu u badnaa Dr. Aadam Maxamed, Dr. Maxamed Aadan Koofi. Waa ku siinaya adiga qudhaada waktigaaga, biyo sacbadaada lagaga dhargabaaliya, laakiin waan jeclaan lahaa inaad soo koobkoobtaan si aan u googoosanno. Waaye eedeymaha uu jeedinayo waad maqlaysaa Maxamed Aadan Koofi, waad maqlaysaa doctorka wuxuu leeyahay sharci daraad meesha ku joogtaan, weliba eedeyma laydin haystaa buu leeyahay. Marka sidee isku waafajinaysaa annagu doorashaan waddanka gaarsiinaynaa oo sidaasaan xilgaaris ku nahay dowlad qaanuun meesha ku fadhida iyo doodan idinka soo horjeeda? Soo dhowow, Wasiir Axmed.
Waa mahadsan tahay. Horta walaalkii Kofi waxaan jeclaan lahaa inuu hadalkiisa xooga xurmo u yeelo oo wixii xanaf leh uu ka reebo shakhsiyan aflagaada ah weliba. Hadday sideedaba wax Doodu haddaysan wax xeera lahayn oo meel loo celiya aysan lahayn oo wax lagu kala reebo, wax rules and regulations oo kala xadaynaya hadday jirin, oo markuu qofku soo istaago wuxuu rabo uu iska dhahaya, xal lama heli karo. Laakiin haddii la rabo in barnaamijkan hadda aan isku hayno xal laga gaaro, waa in la helaa mar walba meel loo laabtay iyo ama taariikh loo cuskada ay leedahay ama waxay leedahay. Taariikhu hadda kasoo sheekeeyey ilaa hataa dowladdii Carta kasoo dhisantay oo maanta 4.5-ka halkan aan ku joogno ku timi, Soomaaliya ma u dhammayn oo Soomaaliya oo dhan baa wada dhisatay malahayn. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ka noqday tii iyada ku xigtay marna ma tegin Carte. Walaalkii Kofi oo halkaan ila hadlaayay, markuu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha halkan uu qori la taagnaa, dagaal xabad weliba dagaal xabad uu la galay, isagoo weliba ficil gacman buu la galay, dagaal cad buu la galay, ma ahayn. Marka haddii la dhaho Soomaaliya waxay soo martay dhabo qurxan oo ayadoo dadkoo dhan wada heesayaan baa meeshan lagu yimid, dee taa realityga xiriir lama laha. Taa markii laga yimaado, dastuurka 2012-kii la ansixiyey wuxuu sheegaa sida loo dhammaystirayo. Meeshii ayada ahayd waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, cid si dhaba inta waa laga shaqeeyey. Dastuurka Soomaaliya waa dastuurka ugu badan oo hadalka ugu badan iyo doodaha ugu badan iyo gogosha ugu badan loo dhigay, lacagta ugu badan ay ku baxday, millions and millions dollars ku baxday dastuurka Soomaaliya in dib u eegis lagu sameeyo, ilaa kasoo bilaabato Xasan one ilaa maanta iyo yomina hada. Lama dhihi karo horta discussion baa usii dhimanaa dastuurkan in laga sii hadlo ma ay ahayn. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, day one markuu yimid uu doorashadu wuxuu ku galay dastuurkan waa dhammaystira. Waxaa la mid ah sidaasoo kale ahaa musharaxiintii oo dhan. Dalkana doorasho qof iyo codaan ka qabanaya day one la bilaabay. Maalinka ayada guddiyadeediyaa la abuuray, shaqadiisiyaa la qabtay, doodihiisiyaa la furay. Marna marna yaa la qabanin shaqada in la yidhaaha ma ogiye war waxaana ka qaldan qof dhahaya ma jira. Walaalkay Kofi caawa wuu sheegi karaa, wuu dhihi karaa dastuurka waxaa ka qaldan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel baa ka qaldan. Hal meel ay ku dhahayaan ma jiraan. Yaa la qabanin waay shaqada, yaa la qabanin oo hal 4 sano oo kasta eber halaga 4 sano oo kasta 2012-kii ha loo laabto. Taasna Soomaaliya kuma sii jiri karto, mana ahaan karto. Dalku wuxuu leeyahay institutions sharciyad leh oo shaqeeya. Ayagii baa kasoo shaqeeyey, dastuurkii bay kasoo shaqeeyeen, nidaam sharci ay u mareen, cod bay ku kala baxeen 6 saac oo maalinimo oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawanayso. Dastuurkaasna wuxuu sheegayaa doorashada dhacayso, siday u dhacayso iyo noocay noqonayso. Doorasho laga heshiiyo, bannaan looga soo heshiiyo, taasaa lagu xaliyey. Gebi ahaanba in maalin Ilaahay keeno la yidhaaho markii xilli 4 sane la gaaro sideen wax ku dooranaa, waa garan kartaan culayska ay leedahay. Laakiin dastuurkaa lagu dhexaliyey arrinta ayada. Nooca doorashada ay ka hadlayaan hadda saaxiibkii Kofi iyo tiimka asaga la socda, noocay doorasho ay heshiis ku yihiin ma jirto. Ma ogola markii la weydiiyo ayaga laftirkoodu. Xasan Sheekh iyo xukuumaddan waxay meel kasta dhigtay oo qoran oo cad oo akhrin kartaan oo meel walba yaalla nooca doorashada, qodobada dastuurka la bedelay, nooca doorasho la dhammaystiray, nooca doorashada iyo siday u dhacayso, word by word loo akhrin karo. Hal erey oo sheegaya nooca doorashada ay rabaan oo aan ka ahayn hala shiro lagama hayo. Walaalaheen intaasoo shir baana lala fadhiistay meel ay doodooda ay nooca doorasho ay rabaan iyo siday u qabsoomaysa ay iyo noocan waxay ka qabaan ay ka sheegayaanna maysan jirin. Marka mar walba waxaa dooddu waxay tahay gadaal ha laga soo bilaabo. On the dhinaca kale, Axmed Madoobay taageereen doorashadiisii hadda ku sheega ahayd oo 9-ka cisho lagu qabtay. Waxay ahayd doorasho nooc fiican bay ahayd. 2 saacadood iyo bar Madaxweyne Cabdicasiis Laftaa Gareen baa 2 saacadood iyo bar gudoomiye baarlamaan, madaxweyne baa lagu doortay. Way u hambaleeyeen, waxay dhaheen waa doorasho xalaal, xaqii xalaal. Nooca doorashada Soomaaliya ay la rabaanna nooma sheegayaan. Marka taa endorsementiga ay samaynayaan, taageerada ay bixinayaan baa waxay noo tilmaamaysaa nooca doorashada ay madaxa ku hayaan. Taasna Soomaaliya waa ka timid, waqti baa ka soo dhumay fara badan, discussion 4 sanaa laga soo hadlayay dastuurkan iyo qodobada ku xeeran.
4 sanaa doorashada iyo xisbiyada iyo siday u dhacaysa laga hadlaayey. Maantay sidii un tijaabaan fulinay iyo ma dhici kartaa haddii la dhihi lahaa, waa la arkay Xamaray ka dhacday oo degmooyinkeeda laga coday, waa la arkay in la qaban karo. Berri iyo beri asbuucyadan soo socda waxaa laga qaban doonaa maamul goboleedyada, waa laga qaban doonaa oo dad Soomaaliyeed ay ka codayn doonaan. Walaalaheen nooma sheegayaan meeshaan u soconno, warqaday ku qoran tahay, halkaasay taallaa, Soomaaliya oo dhan baa og, yaan la dhaqaaqin waxaan ahayn oo walaalaheen ay noo sheegayaan ma jiro. Tuhun ah waxaa laga qabaa marka midaas iyada inay qolyo kale iyo howlo kale ay wakiil uga yihiin oo ummad Soomaaliyeed aysan wakiil uga ahayn in dalkan aan horey loo sii wadin. Macquul ma noqon karto inaan shidaal soo saarano, macquul ma noqon karto inaan adduunka la dhiilgarayno. Maalin walbana xildhibaan hal nin intuu meel fadhiistay uu soo qoray la yidhaaho madaxweyne uu soo doorto, legitimacygiisa ay garab ka jaban tahay, inaan heshiisyo caalami ah investment aan ku helno macquul ma noqon karto. Meeshaan Soomaaliya ma taagnan karto, isbaaradan inay ka gudubto waa. Maalinkii Xamar walaalkii Koofi laga qabtay oo dowladda la keenay meeshay maraysa camal ay maraysaa. Haddana wuu raacay dowladda ayada ahayd, xubin buu ka noqday, wuu ku shaqeeyey, agaasimuu ka noqday. Waa kan maanta systemka asagaa ku shaqeynaya, berrina waxaan gaari doonaa asagoo sidaasoo kale ugu shaqeynaya.